سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf ii ah, anoo ka wakiil ah xidigga iyo xidigta maanta halkan maaragtay inagu casumay iyo bulshada sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan meherka maamuuska iyo sharafta mudan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, idinkuna soo dhoweynayaa ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen xafladdan meherka ah, waana idinku soo dhoweynaya. Intaa kadib, waxaynu guda gelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkii. Maadaama aynu nahay ummad Islaam ah, waxaynu ku bilaabanaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro, aayadihii Qur-aanka oo uu inoo akhrin doono Maxamed Sancad. Maxamed Sancad, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم، ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض، ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله جزاء. Maxamed Sancad oo inoo akhrinayey aayadihii Qur-aanka ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa ku camal fala uuna aqbala. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Hawshii baynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, gudagelaynaa, waajibaadkii diiniga ahaa iyo kuwii dhaqankaba, si haddii Ilaahay yidhaahdo dhaqsaa baynu u bilaabaynaa. Sida caadada ah mar walba waxa weeye qolana waa weerar, qolana waa difaac. Aniga sportskan aan reer sports baan ahay, marka waxaan ku miisaamaa dhinacaas. Marka hawsha aan guda galno, waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka qolada weerarka ah ama gabadha doonaysa oo uu matelayo adeer Seeraar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وأخيرا، إلهي baa mahad leh inaga dhigay muslimiin, inaga kulmiyey makaankiisan sharafta leh. Intaa ka bacdi, waxaa iyaguna mahadsan dadka meeshan isugu nimi dhammaan, hadday noqoto wiilka iyo gabadha aynu sababtooda halkan isugu nimi, culimada, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, inteena kasoo qayb gashayna dhammaantiin waa idin mahad celinaa idinkana. Intaa maraan ka gudbo, waa waqtigii waa soo gaabsanaynaa. Wax fadhigan fadhi baa ka horeeyey oo gabadha la isku weydiistay, sidii dhaqanku ahaa la soo maray. Kan waa fadhigii labaad. Waxaanu si sharaf leh iyo maamuus leh mar labaad u codsanaynaa jamaahiirtan faraha badan horteeda gabadha aan abtiga u ahay, aabbaheedna saaxiibka nahay, Amaal Faarax Maxamed Mire, oo aan u doonayno Xuseen Cumar Axmed. Gabadhaas aanu si sharaf iyo xushmad idin weydiisanayaan in la siiyo. Waana mahadsantiin.
Jasaaka Allah, adeer Seeraar. Haddana waxaan u gudbaynaa dhinacii gabadha. Maxaa la weydiistay haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana ku matelaya dhinaca Maxamed Cabdulaahi Axmed. Maxamed Cabdulaahi Axmed, kusoo dhawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم بعد، mahad waxaa iskale Ilaahayga qaadirka ee halkaan isugu keenay. Waxaa kaloo mahadle labada qoys ee inuu qabtay xafladan aynu kasoo wada qeyb galnay iyo dadweynahan faraha badan ee halkan fadhiya soo ajiibay. Intaa kadib waxaan usoo degayaa arrinta aynu meesha u joogno. Inantaana weydiisateen, Amaal Faarax Maxamed Mire, aa u dooneysaan Xuseen Cumar, waanu idin siinay. Waana idiin meherinaynaa insha Allah, ducadana waa idinku daraynaa.
Jasaaka Allahu jasaa khayr, Allah ha ku siiyo.
Aad baad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay gabadha.
Maasha Allah, jasaaka Allahu jasaa. Waxa weeye marka waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaybtii ugu muhiimsanayd ee la wada sugayey maanta baynu gelaynaa, oo ah qaybtii meherka, haddii Ilaahay yidhaahdo. Mikrofoonkana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdiweli. Sheekh Cabdiweli, fadhi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، Walaalayaal, waa mahadsantihiin xuduurka dhammaan. Waa sida loo sheegay, halkan waxaan u fadhinaa Amaal Faarax Maxamed iyo Xuseen Cumar Axmed meherkooda iyo reerkaa cusub in la yagleelo, la dhiso, laisugu duceeyo, halkaasi shaahid dhammaan aan ka wada noqono. Insha Allahu tacala waa gudagalaynaa. Xuseen, zawajtuka wa ankaxtuka Amaal Faarax Maxamed wakiilan can waliyiha bimahrin qadruhu 5000 yuuro, qabiltu nikaaxaha وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey Xuseen gabadha la yidhaahda Amaal Faarax Maxamed ama wakiilka ah weligeeda, meherkeeduna uu yahay 5000 oo yuuro. Waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Meherkaa iyo guurkaa.
meherka Iyo guurka.
Waxaan ku aqbalay lacagtaa la sheegay 5000.
Waxaan ku aqbalay Lacagta la sheegay 5000.
5000 oo yuuro weeye. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Ilaahi subxaanahu watacaala ha isku barakeeyo. Maasha Allah, waa loo baahan yahay mashxaradaas. Alxamdu lilah. Waxaa weeyey hay bes waa alalaaskiina waa dhacay. Allah idin barakeeyo. Maasha Allah. Waxaa weeye waa maantoo kale waa maalintiini wey. Waxaa weeye alalaaskana waa idiin dambeeya isagoo waxaa weeye wax badan oo kalena uu la socdo, laakiin hala islaamiyeeyo oo inaha kale oo waxaa weeye mukhaalafaadkuna ha laga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha isku barakeeyo Amaal iyo Xuseen. Guurkooda guur barakaysan Allaha ka dhigo, guri lagu barwaaqoobo oo mawadda iyo naxariis dhexdooda Ilaahay uu dhigo Allaha ka dhigo, guri awlaad iyo duriyo saalixa Ilaahay uu ka beera Allaha ka dhigo, guri isku daa'ima oo isku barwaaqooba oo qaraabo iyo rixim waa maxay soo kordhiya Allaha ka dhigo. Dhammaan guryaheenna oo dhan iyo awlaaddeenna oo dhanna Allaha noo xifdiyo. Dheerayn mayo. Ducadii aan ku ducaynay waxay ahayd inuu Ilaahay isku barakeeyo, khayrna dhexdooda uu dhigo, guryaheenna oo dhanna Allaha barakeeyo. Barakadaas walaalayaal aan isugu ducayno guri kastoo aan dhisayno waxay ku jirtaa diinka, inaan diinkaa Ilaahay guryaha ku dhaqno, Ilaahay uga cabsanno, taqwadii la geeyo, Alla kacabsigii la geeyo, waxbarashadii islaamiga ahayd waa maxay ilmihii iyo xaaskii iyo zawjkii intaba ay ku wada dhaqmaan. Waxa guriga uu ku barakoobo waa middaa wey. Gurigii diin laga waayo guri khariban oo meyid ah oo dhintay buu noqonaya. Guri uu ka maqan yahay sacaadadii iyo farxaddii iyo iftiinkii iyo happiness-kii buu noqonaya. Maxaa yeelay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, qalbiyadu waxay ku degaan ku xasilaan dikriga Ilaahay. Gurigii dikri Ilaahay laga waayo waa guri khariba, waa guri kharaabay wey. Guriga waxa barwaaqeeya arsaaqdiisa hadday tahay, caafimaadkiisa hadday tahay, aqoonta hadday tahay, tacliinta hadday tahay, wax walba oo dhanba waxaa weeye waa Alla kacabsiga iyo diinkaa wey. Intaas waa dardaaran wey. Dardaaranka labaad walaalayaal oo aan dardaarmayo waxaa weeye guryuhu waa dhisnaa ayaantan dambe, Allaha barakeeyo. Shaydaanna waa shaqaysanaya oo xariggii la xiraba waa sii furaya. War arrinkaas ha laga tabaabushaysto oo guryahan aan maxfalka u wada joogno oo sida quruxda badan aan u dhisayno yayna noqonin in laisku keliyeysto oo guri walba si yaroo fudud uu nooga dumo. Arrinkaas sax maaha. Sida uu u badan yahay aroosyada iyo guurka si lamida ayuu furniinkana u badan yahay. Arrinkaa in laga tabaabushaystaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ku hadal qabsado Xuseen iyo Amal oo hadda meesha loo fadhiyo khayrkan iyo barwaaqadanba dadka ka qaybgeliseen, oo runtii wax lagu farxo oo ammaan iyo sharaf iyo maamuus mudana. Guri kastoo la dhisayana sidaas si la mid a ayaa dadka loogu yeeray oo farxaddan iyo khayrkan looga qaybgeliyey. Dhaqankii hore wuxuu ahaan jiray haddii culays uu yimaado, isqabqabsi la weyn mayo, culaysna la weyn mayo, ilka iyo waxaa isugu sokeeyaan iyo carab, iyaguna waa isqoomayaan oo isqaniinayaan. Hadduu culays soo kordho ha isku keliyeysanina. Guryaha inoo dhisanay dhallinyaradana sidaas si lamid ah ha isku keliyeysanina. Culaysku haddaad xallin kartaan waa alxamdulilah. Haddii la xallin kari waayo, intii xigtada ahayd oo ahlulxalliga walcaqdiga ahayd oo quruxdan iyo khayrkanba u ololeeyeen in laga qaybgeliyo si degan wixii loo xalliyo. Laakiin dhaqanka dhallinyarada waddamadan ku koray ayaantan dambe waxaa ugu badan waxaa weeye in tartiib waxaa weeye laga war helo un hawshii waa gebagabowday. Arrinkaas ha la yareeyo. Waxaa weeye raggan maxfalka fadhiyo oo qaar badan oo ka mid a xarig ay xireen, qaarna ay soo guuxayaan ayaan u socdaa. Reerka la dhisayana dardaaran ay waxay u tahay iyo maxaa la yidhahdaa iyo sahay ay ka faa'iidaysanayaan. Guryahan ilaashano, shaydaan Shayaadiinta uu diray Ibliis wuxuu ugu jecel yahay midka guri soo dumiyey, waa midka uu carshigiisa agtiisa fadhiista wey. Baynamaa midka qof diinka ka saaray, gaalnimo ku riday, dembi weyn geliyey, uu leeyahay waxba maada qaban. Laakiin ruuxa guri soo dumiyey, shaydaanka guri soo dumiyey, maqaam iyo mansil ku leeyahay. Guryahaan adkaysanno. Ilaahay subxaanahu watacaala gurigeena guri khayraadsan oo isku daa'ima Allaha ka dhigo, guryaheenna oo dhanna Allaha noo xifdiyo. Dheerayn maya. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu jazaa, Sheekh Cabdiweli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana ajarka xasanaadka ugu daro, innagana wacdiga qaaliga ah oo inoo soo jeediyey, gaar ahaan dhallinyarada iyo dadka diyaarku ah ama hadda ku jira ama maaragtay rajaynaya mustaqbalka inay reer dhisaan, in Ilaahay uu ku anfaco. Reerkaa cusub ee dhismayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mid reer khayr qaba. Haddaan ka gudubno, waxaan hadda u yeerayaa, maxaa la yidhaahdaa, waalidiinta, waalid ka mid ah. Waxaan u yeerayaa Maxamuud Saalax Walalac oo ah Amal abtigeed. Marka asagaan kusoo dhaweynayaa dhinacii ducada inuu haddii Ilaahay yidhaahdo dhinacii waalidnimada ee.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horeysa, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan, gabdhaha iyo ragga iyo dhammaantiin, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, aad baad mahadsantihiin ajiibidda aada soo ajiibteen, nagala soo qayb gasheen, aynu ku wada dhisayno aqal islaama oo cusub oo binihiisa maanta aynu maaragtay buddigii aynu u samaynayno. Kasoo qaybgasha aad ka soo qayb gasheen kulligiin waa ku mahadsantihiin. Wax la isugu yimaadana waxyaalaha ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan in maaragtay guri islaama iyadoo la dhisayo la isugu yimaado waa shay runtii aada u qiimo badan weeye. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad oo dhan iskale ina waafajiyey, inaga dhigay islaam, inoo jideeyey waddada wanaagsan, sida maaragtay maxay ahayde ay nolosheenna oo dhan wejigii saxda ahaa aynu u gudan lahayn, inoo jideeyey guurka iyo qaabkan aynu u samaysanayno. Ilaahaasaa mahad oo dhan dhammaanteed iskale. Idinkana saasaan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Intaa kadib, runtii guurku waa markuu Ilaahay leeyahay wa min aayaatihi, qofku inuu yidhaahdo nin waa iska guuree su aayaad u yahay baa laga yaabaa oo aanu xikamka ku jira aanu aada u sii eeginin, laakiin runtii xikmadaha waaweyne ku jira aada u la yaab kale waxaa ka mid a laba qof oo shalay aan isoqoonin, oo aan xidhiidh lahayn, oo aan waxba ka dhaxaynin, laba faamil oo aan waxba ka dhaxaynin waa qaraaboobaya, isu imanaya, isbaranaya, xididaya, maxay ahayd, ahal noqonaya. Marka waa aayad aada u weyn weeye. Waxaa kaleeto runtii aan jeclaa inaan aada ugu ammaano dhallinyarada yaryar oo intay Yurub ku koreen, waddamadan ku koray, waddankii laga yaabay inaanay arkin, weli dhaqankoodii iyo diintoodii iyo maaragtay maxay ahayde ay diintoodii isku guursanaya oo sidan oo kaleeto dhaqankoodii iyo isugu imanaya, odayadii isweydiisanayaan sidii dhaqanka ahayd. Runtii iyada lafteedu waa wax aada loogu farxo, mudanna inaynu isku ammaano oo maaragtay dhallinyaradeennan aynu ku ammaano, welina in dhaqan fara badan iyo wax badan ay noo dhowrsoon yihiin runtii muujinaysa weeye. Marka intaa kadib waxa weeye kolley waa ducadii waxa dhameeyey baan malaynaya sheekha. Innagoo dhanna waa ducaynaynaa oo dee reer islaam oo cusub marka la isugu yimaado dee in la wada duceeyo waa shay mudan weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu Ilaahay ka dhigo gurigii waara oo barakooba oo maaragtay maxay ahayde ubad khayr qaba iyo khayr oo dhan kala hela, laguna baraaro. Baaraka Allahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakuma bilkhayr. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allah. Waxaan filayaa In waktigu kolley uu hayo, maxaa la yidhaahaa dadka. Marka insha Allah waxaan u gudbayaa, waynu soo koobanaynaa. Markan waxaan u gudbayaa adeerka Amar Faarax Maxamed, adeerkeed Cabdisalaan Kaahin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta ugu horeyn Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda ridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaalin wa fi kulli xiinin. Allahuma laka alxamdu xamdan dayiban mubaarakan fiih. Mahadnaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan halkan marka hore aan u soo marinayaa tahniyaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu tahniyadeyn jiray qoyska saas oo kale loo idibilayo ee loo amaamudayo ee udubkiisa iyo dhidibkiisa loo taagaye. Waxaanu leenahay Xuseen iyo Amaal, baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fiihi khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu kiin barakeeyo. Ducada nebiga dee barakadii oo dhan baa ku jirta. Gurigiinna ha idiin barakeeyo, ubad barakaysan Allah ha idin siiyo, ceeshkiinna iyo risqiina mid barakaysan Allah ka dhigo, degmadiinna iyo dhulkaa digtintiin meel barakaysan Allah ka dhigo, dhaqankiina dhaqan barakaysan Allah ka dhigo. Yacni waa duco runtii shaamil ah oo aan waxba ka tegaynin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu ducayn jiray. Marka labaad, anigoo ka wakiila Amaal aabbaheed iyo hooyadeed, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa walaalaha isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ee runtii aan la tirin karaynin, ee runtii waqtigoodii qaaliga ahaa ku soo lumiyey, ee soo ajiibay, ee xafladooda ka soo qayb galay, ee farxadda kala qayb qaatay. Waxaanu idin leenahay jasaakumullahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waana idin ognahay, waana la isku leeyahay. Waxay odhan jireen markay taalliyo markay tuban tahay waa tolley oo lama kala tago. Waa geela marka ay waraabinayso, waa geela dhaqan ahaan ugu weyn xoolaha ay dhaqato. Marka innagu Soomaalidana dhaqankeeda weeyaan, arooska iyo geerida uma kala tagaan, waa wada joogaan. Runtiina waana dhaqan wanaagsan. Waxaana leeyahay waar beryahan dambe waxa soo baxay sayxaad iyo qaylooyin dad wax magaraataa loo soo dhiibay oo la doonayo dhaqankeennii iyo diinteennii in lagu burburiyo. Weliba xagga dumarka laynaga soo gelaya, meesha laynaga soo galay waa dumarka. Marka inaynu isku dayno, odayaashuna ay waa socdaane dardaaran ay ka tagaan oo dhallinyarada ay uga tagaan dardaaran iyo wuxuun isii guntaan. Laakiin haddii dhallinyaradii ay noqoto dad dhaqankooda iyo cidday ka qaadanayaan Baka iyo John iyo dad aynaan shaqaba isku lahayn oo xataa abuurteenna ay kala duwan tahay, lume oo tage. Runtii waxa weeyaan Soomaalidu guurku wuxuu ugu jiraa meelaha ugu qaalisan, oo waxaa jirta soo mahmaha ay Soomaalidu tidhaahdo, waxaa jira saddex kuu qarsoon: tol kuu qarsoon iyo tigaad kuu qarsoon iyo tala kuu qarsoon. Tol kuu qarsooni, tolka kale ee dee muuqda waa tolka aad ka soo jeedo iyo halka aad ka soo jeedo nasabkaagu uu ku tiirsan yahay. Laakiin tolka qarsooni waa xididka. Ninka mar alla marka xaalku ku adkaado meesha uu ku tiirsadaa waa xididkii. Laakiin imika waxaad moodaa in dadkii lasii ilaabayo oo lasii kala fogaanayaad moodaa. Waa yani xididku qiimaha uu ka leeyahay. Markaa ninku inuu ogaado qiimaha uu xididkiisu ugu fadhiyo waa inuu la socdaa oo qalbiga ku hayaa oo aanu noqon Gabadh baad heshay, gabadha saa doonta ula dhaqan maaha. Gabadha waa inaad ogaataa inay meel ka soo jeedo, meeshaasina inay ku fadhiisanayso. Tigaad kuu qarsoon waa marka aad martida neef weyn u qasho oo aad dhergiso, adiga waxa kaaga hadha subagii, subagaana muddaad cuntaa. Waa tigaad kuu qarsoon. Tala kuu qarsoonna waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadh ku siiyo wanaagsan oo xagga dambe kaa fadhida oo ku toosinaysa oo tala ku siinaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii sulxulxudaybiya, markii nebiga loo diiday inuu Maka galo ee ay noqotay inuu xalaaloobo, dadkiina u amray inay xalaaloobaan, saxaabadii way yaabeen. Waayo socodkii markii hore lagu socday iyo arrinkan dambe bilaab yimi way isqaadan waayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas aad buu cadhooday markuu arkay dadkii oo ka hor yimi. Umu Salama, Hinda bint Umaya, Umulmu'miniin, oo qof xakiimada ahayd, ayaa ti: "Yaa Rasuulullaahi, adigu gowrac nafkaa, gowrac, timaha iska xiir, halkaa ka bilow." Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii uu sameeyey. Mar alla markii ay saxaabadii arkeen nebigii oo timihii iska xiiray oo xalaaloobaya, ayaa saxaabadii ku dareereen oo ku daateen. Yani waxa weeyaan runtii dumarku qiimo weyn weyn bay leeyihiin. Ninkuna waa in ogaadaa qiimaha gabadha ay leedahay. Gabadha lafteedu waa inay ogaataa gabadhi waa ha kuu dhasho oo ha kuu dhaqdo oo ha kuu dhegin ogaataa leeyihi. Yani waxa weeyaan haddii ay noqoto laba nin oo isbarbar ordaya, dee gurigii ma soconayo. Xaqiiq weya taas, ma soconayo. Marka insha Allah hadalka waa badiyey, raalliga ahaada. Waxa uu niga ahayd in horta idiin reerkana u duceeyo, waftigan ballaaran ee goobjooggaana aan u hambali, aan u mahadnaqo, laakiin waa ila yar jiidatay. Insha Allah waxaan leeyahay baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma, sala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Jasaaka Allah khayr, Allah ku siiyo Sheekh Cabdisalaam Kaahin. Runtii wuxuu taabtay meelo aada muhiim u ah oo beryahan aad moodid inay xagaldaaceen dhaqankeenii suubanaa ee wanaagsanaa iyo maaragtay wanaaggii badnaa ee ku jiray, gaar ahaan marka la xidhido. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Goobtu waa goob suugaaneed. Soomaalidu waa xan taqaanaa labada reer ee meesha maaragtay maanta reerka wadaagay waa reeraha lagu tiriyo suugaanta si gaar ah. Marka waxaan u yeerayaa in uu Abwaan Axmed, Injineer Axmed, uu inooga dhawaajiyo suugaantii, maadaama ay lagama maarmaan tahay goobtan oo kale oo ay isku herdiyayaan raggii suugaanta lagu tirin jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyiina walmursaliin. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta quruxda badan, culimada, akhyaarta, gabdhaha, hooyooyinka, kulligiinba. Anigu waxaan ahay Cali Dhuuxii noolaa, soomaan garan, laakiin waktigiisi ma nooliye, wakti casrigaa noolahay oo si wanaagsan loo wada shaqaynayo. Ma fahantay? Allah u naxariisto isagii wixii lamid ahaa. Aniga gabayadii lagu yaqaanay sideedaba saddex bointi baan ka gabiyaa: waa midnimada iyo diinta iyo arrimaha bulshada ama qoyska. Marka maanta kan waa qoyskii buu ka hadlayaa. Waxaan Sheekh Cabdiweli sheegay oo aan soomaaliyeeyey baan ka hadlayaa. Waxaan u bixiyey xaquuqa sawjeyn, law of the marriage. Maxaa la isku leeyahay, xaq la isku leeyahay? Ma fahantay? Xuseen waxaan u sheegaya waxa xaqa lagu leeyahay. Waa nin businessman ah, laakiin xaq baa lagu leeyahay. Marka inta lagu leeyahay oo afar ka kooban baan sheegaya. Gabadha abtiga u ahay Amaanle waan sheegaya waxa iyadana lagu leeyahay. Runtii waa laba dhalinyaro aada maasha Allah iska doortay, Ilaahay ha barakeeyo. Dee odayadii Cabdisalaam baa dhameeyey oo aan isku magaalo kasoo jeedno, amiirkaygii ah Ceerigaabo. Marka waxaa la yidhi haddii meel roob helo oo maya uga dambeeyo gabadh baa la yidhahdaa. Marka isagaa dhameeyey.
Ha, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay gabaygan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda la isku leeyahay. Bugan beri qoray baa jira oo meelaha yaalyaala, 14 qodob baan ku qoray. Waxaan u bixiyey sacaadata sawjayn, sida reerku u degay. Ayaddu hadda wadaadku akhriyi lahaa wada degayo xasilooniyo xoogaa waad moodaa qurbaha markii la yimi moodata waraxmada shiiku sheegayo in meeshii laga waayay. Laakiin yaa dumiyey? Ma dumarka mise ragga? Single motherku waa too much, dagaalku waa too much, boolis laysu wacaya waa too much, waxaas. Marka kelmadii shiikhu meesha way ka maqan tahay, laakiin ma garanayo who do that. Culimadaan u daynayaa. Anigu waxaan ku bilaabayaa qurbaha xoogaa magaranaysa dad wanaagsan Ilahay barakey waa jiraan, laakiinse xoogaa dhalinyaro iyo waayeelba waa magaranaysa dhaliil badan baa jirta. Marka wiilkii iyo gabadhii wanaagsan oo isla waan u ducaynaynaa, wixii hadlaysanna Allaha barakeeyo. Marka waxaan gabaygan wadaadku waxa uu leeyahay oo magaranaysaa uu sheegay bay ka turjumaysaa isagoo Soomaaliya. Waxaana leeyahay: dada gabayga anigoo yar baan daadahayn jiray, dada gabayga anigoo yar baan daadahayn jiray, danta guud wixii aan ahayn diinta fidinteeda dibnahayga waataan ka jaray inay dacaamane. Maantana dadaalkaan arkiya aroos loo dabaaldegay iga duuba, waataan wax badan dadahayn jire. Sida Shiikh Muftiya oo cilmiga meel ka marinaya, mar haddaan dariiqiisa helo amase dowgiisa oo ay diiradduna ii taagan tahay, daaso ma aqaane ha la diirsade maan murtida idinku deeqsiiyo Allah oo maan dadweynaha ka yimi salaan debecsan gaadhsiiyo. Afarta dadya martiyo gabay dadaalkii dheeragbasi ararta kala daadiyo taana ma aqaane, halka gabayga dulucdiisu tahay baan u daadegiye. Xuseen oo wadeer hadal yar baan kuu dulmarayaaye, dimaaqaaga geli oo ha iga sii daynin. Dhalintii daadaada ahayd daayac baa helaye, oo daroogiyo waxay raadsadaan naga daydayahe, darmaan quruxsan adigaa heliyo dahab la amoodiye. Darmaan quruxsan adigaa heliyo dahab la moodiye, dumadaada adigay tahay oo daayinkugu begiye. Daadihii weligaa ha dilin, dalabna haw sheegin, dulmigana ka dhowr, waa midii daayinku qoray. Dembi malaha oo wadumuro runtiiye, docdii la eegaba walle amaal deeqday aadmigae, dufan lama guursado aan diinta garanayne, dariiqadii rasuulka iyo sharciga allahuma bay dacalka haysaa dheedu jira wayu leedahay oo ilayn daacibaa dhalaye. Ilaah baa adiga kuu doray oo maanta lagu siiyey, daw waxay kuugu leedahay baan kuu dulmarayaa. Dacmaday cuni lahayd, diricay xidhan lahayd, dahabka waraadeer, dahabka, daawadiiyo luulka, intaba adigaa laga doonayaa inaad u duushay. Adiga kuu doray oo maanta lagu siiye, daw waxay kuugu leedahay baan kuu dulmarayaaye. Dacmaday cuni lahayd, diricay xidhan lahayd, dahabka, daawadiiyo luulka, intaba adigaa laga doonayaa inaad u duushaaye. Haddaayicin dembi baa ku jira oo daayinka u qoraye. Amaalna, amaalna, amaalna dadaal baa laga rabaa inay adeecdaa, dembi inaanay geysan oo daahirka ahaato, dantana inay garato oo mariso dowgeeda, diintana inay raacatiyo daayin wuxuu sheegay Allah dood inaanay soo celinin baa laga rabaa dabacsaanata. Amaalna dadaal baa laga rabaa inay adeecdaa, dood inaanay geysan oo daahirka ahaato, dantana inay garato oo mariso dowgeeda, diintana inay raacatiyo daayin wuxuu sheegay dood inaanay soo celinin baa laga rabaa debacsaanataye. Dantuna sidaa weeye iyo duugga noloshiinnu ku dadaala, daayinkaa idinla qaban oo adeer daacadna ahaada oo dacalka isqabsada, waxaad tihiin daa'iyo wowgeede. Takbiir! Allah barakeeyo.
Maasha Allah, abwaan, aad baa u mahadsan tahay. Xilliga waa ina hayaa, waa aan soo gaagaabino insha Allah. Dhowr qof baan u yeeraynaa insha Allah, kabacdina waan soo gabagabaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Markaan waxaan u yeerayaa Cali Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Waqtigu waa dheeraaday waan u malaynayaa. Hadal badani ma hadhin, haddii la iswacdiyi lahaa iyo haddii dhaqan la sheegi lahaa iyo arrintii meesha loo yimi oo meherka ahayd, intiiba waa dhaceen. Anigu keliya waxaan u kacay in mahadda Alle ka sokow aan u mahad celiyo awalan labadii qoys ee dadkan faraha badan isu keenay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkan ka soo qayb galay xafladda dhammaantood. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa walaalihii ama ardaagii na siiyey gabadha Amaal Faarax. Runtii dhaqanka Soomaalida ayaa saa iska yaho. Anigu hadda waxaan ku hadlayaa ardaaga wiilka, laakiin qoys ahaan iyo qof ahaanba waxaan ka badiyaa oo isaga dhownahay ardaaga gabadha, hadday tahay aabaheed Faarax oonu saaxiib nahay iyo hadday tahay abtiyaasheed oo nimaan runtii aada isu naqaana ay tahay. Sidaa darteed aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa gabadha aadna siiseen. Waxaan idinka mahad celinayaa si la mida si aan u malaynayo in aada nooga mahad celiseen hooyadeed markii laydin siinayey. Ma odhanayo Soomaalida waxay tiradaa tii u dambeysay ma aha, tii u horreysayna ma aha. Labadan ardaa ee halkan gabadha isku weydiisanaya runtii ma aha dad, waa dad gabdho badan iyo isku dhaqan ahaad oo runtii aad iyo aad mataqaana isugu dhex jira. Markaa kaftanka xilligiisiina wuu dhammaaday. Malaa ragga waaweyn baana ku fiican oo daniga niman iga waaweyn baa fadhiye, qoladaas ay ahayd inay ku sheekeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jazaa, Cali, khayr Allah ku siiyo. Da'da waxa weeye waa kuwo kaa waaweyn waa fadhiyaan, kuwo badan oo kaa yaryarna waa fadhiyaan baan isleeyahay. Marka intaada ku qanac insha Allah. Markan waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdisamed Aw Daahir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa subxaanahu watacaala mahad iskale dhammaantiin. Bacda xamdiga Ilaahay, runtii intii la odhan lahaa waa la yidhi, culimo way tiri, odayaal way yidhaahdeen. Munaasabaddu runtii waa munaasabad diineed, waa munaasabad farxadeed. Waxaan la farxaynaa qoyska cusub ee halkan lagu dhisay maanta. Qabla kulli shay, runtii waxaan ugu ducaynaya qoyska cusub ee la dhisay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay: baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi khayr. Runtii aniga maanta farxad gaara bay tahay qoyska halkan maanta lagu aasaasayo. Waxaana igu tahay runtii qoyska idintu ka soo jeedo, anuu labadaba waa nahay, labada dhinaca maanta waa laiga casuumay. Runtii miisaanka ay leedahayna waad aragtaan. Halkaa waxaa inanta aabaheeda Faarax oo ka mid a odayaasha waddanka Finland, waana Faarax waa odagaygii. Halkaana waxaa soo fadhiya inanta abtiyaasheed Maxamuud iyo Aadan, oo runtii iyaguna dadka iga calaamadsan, oo runtii muddo aada u dheer oo ilaa 90-aadkiiya dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala aanu wada asaasnay. Marka rag aanu aad iyo aad u walaalanahay ayaa iyaguna abtiye inanta abtiwa. Marka Xuseen maanta waxaan leeyahay, runtii tiim cusub baa gabadh ku siiyey, baagabna way kuu noqonayaan, laakiin gabadha u warwari mayno. Isaguna waxaa noo guddoomay adeer Seeraar oo isaguna masjidka. Marka hawshu way barakaysan tahay, dhinacay ka barbarkay ka baxda oo bakeela qaleen. Marka insha Allahu tacaala wax kaluma bixin, intaasaan ku barakaynaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi khayr. Allah isku kiin barakeeyo.
Jazaak Allah khayran jazaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan u malaynayaa inaynu soo gebagabaysanayno haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii aysan jirin cid gaar ah oo u baxaysa inay hadal tiraahdo, waa soo gebagabaysanaynaa insha Allahu tacala. Ilahay waxaan uga baryaynaa reerkaa cusub ee abuurmay inuu noqdo khayr, reer khayr qaba. Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala siiyo ubad khayr qaba, kuwa isku waarana oo Ilaahay ka dhigo. Kolley culimada idiga dambayn doonta ducada, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ajarkeeda idin siiyo soo ajiibidda aada soo ajiibteen. Qoysku waa qoys aada u khayr badan.
Maalintii aniga layla soo xiriirayay oo lai sheegayey, labada dhinacba waa laiga soo wacay. Markii hore dhinaca aabbaha laiga soo wacay, wiilaan dhalay baa ag fadhiyey, haddana dhinaca gabadha laiga soo wacay. Marka wuxuu yidhi, "Aabba, haddana kan ma aroos kalamay?" Waa kii un baa iri. Marka oo wuxuu yidhi, "Seed isu waafajinaysaa?" Markaan idhi, "Waa iswaafajisayin, horaa la isu waafajiyey." Marka gabadhana abti baan u ahay, wiilkana adeer baan u ahay. Waa reer aad, maxaa la yidhaha, u nasiib badan. Waxaan ku wareejinayaa haddeerta, haddii Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala, Sheekh Cabdiweli inuu, maxaa la yidhaha, soo gabagabeeyo ducadiina in yidhahdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
جزاكم الله خيرا. Ducadii odayaashaa dhameeyey, ducadooda maqbuula insha Allahu tacaala. Waad aaminsateen oon sii xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala majliskan majlis khayraad Allaha ka dhigo, kulankeenna kulan barakaysan Allaha ka dhigo, reerkaana reer barakaysan Allaha ka dhigo. Ilaahay barwaaqo iyo khayr dhexdooda ha ka beero, Ilaahay awlaad saalixa ha ka beero. Ilaahay subxaanahu watacaala gurigooda ha u barwaaqeeyo, xoolahooda iyo cimrigooda iyo awooddooda Allah u barwaaqeeyo. Innagoo dhanna guryaha Allah inoo xifdiyo, awlaadda Allah inoo xifdiyo, towfiiqda Allah ina siiyo, ummadda Soomaaliyeed Allaha mideeyo, hoggaan khayr qabta Allaha u sameeyo, muslimkao dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala ha hagaajiyo, dhulkooda Allah u dejiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barinay aafaadka iyo dhibka dhacay dhinac inuu naga mariyo. Caafimaad iyo cafis baan Ilaahay weydiisanay, caafimaad iyo cafis baan Ilaahay weydiisanay, khaatimo wanaagsan baan Ilaahay weydiisanay, arsaaq xalaalay khayr baan weydiisanay, baraka adduuniya mid aakhiraba waan weydiisanay, jannaadkiisaan Rabbi weydiisanayna, cadaabtiisana waan ka magangalaynaa. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وسعي مشكور. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد.